Qalbi wanaagsan, xornimo, una lala dhaqan wiilkaaga sida ula dhaqmi lahayd. Aniga gabadhayda iyo wiilkayga way ii siman yihiin. Waa in marka qofka waalidka ee, okay, waalidka xataa ilmahooda way u siman yihiin, laakiinse xuquuqda wiilka oo helo gabadhu ma hesho mar kasta.
Haye.
Marka gabdhaha markay yaryar yihiinna gurigay ku dhiban yihiin, markay soo weynaadaanna oo guur gaaraanna ninkooday ku dhiban yihiin. Marka hadde aniga waxaa qabaa wax walba ha laysla qabto, wixii freedomna ha hesho.
Haddaa runta sheegay.
Horta freedom way helaysaa gabadhu.
Ani ma hadli karaa?
Okay, hadal.
Hal mid tusaale ku siinaa, dhegeyso. Anaka hadda Soomaalida marka laga soo tago wadamankan kaleeto, yacni furiinkuu ku yiri, anaka wuxuu noogu badan yahay, mataqaanaa, wiilka saakuu baxaa, shaquu aada, asoo daalanoo imaanaya. Gabadhi guriga maanta adi hadda tusaale ina Michael soo kac, jikada gal, seexo, soo kac, jikada gal, waa caajisaysaa, energy heesaa. Waxay rabtaa ninkii markuu imaado inuu u sheekeeyo, la qoslo, energy heesaa. Asi mahaay, wuu daalan yahay, isma fahmi karaan, dagaala ka dhalana, waa lagu kala tagaa. Laakiin gabadha marka ayadana baxda, asana baxo, qof walba isoo daalanoo imaana howsha dhinaciisa qabsanaa, wuu seexanaa.
Haaf qof walba haaf ha soo shaqeeyo. Qof walba haaf ha soo shaqeeyo.
Teeda kale beri hadduu dhibaato imaado xitaa xag familkiisa ama familkeeda ay ka imaado, labadan qofood way isla xalin karaan, seefay leeyihiin.
Intaasaa qabaa.
Yacni hadduu ninkan wuxuu soo shaqeeya la cuno, la cuno, ilmahan mustaqbal ay u baahan yihiin, wax in la safgarastaa loo baahan yahay, lama helaayo. Laakiin labada qof marka isgarab taagan yihiin, seefay yeelanayaan, wax walbana way isla garab qabsanayaan. Anise aaminsanaha waaye in gabar guri fadhiisa la dhaho oo guriga keliya ka shaqeeya, ani ma aaminsanin.
Haye, Najuu, soo gal.
Okay, aniga Please, hal daqiiqo walba ha iga dhexgelin, hana i tuurin lii.
Anaa ku dheeraan. Haye.
Wax caadi aan ku hadlayaa, wax fiican baan ku hadlayaa.
Haye.
Hortii labadiinaba ama saddexdiinaba si wanaagsan baa u hadlaya, laakiin dhaqankii hore iyo diinteenna horta labay kala tahay. Soomaalideenna diinta waxay ka sarmariyaan, runta haddaan sheegno, dhaqanka ka sarmarinaa. Daacad haddaa u hadalno, diinta badiyaa maba ku dhaqanaba. Soomaali diin maba taqaanba, afkay kaa leeyihin diin baan naqaanaa, maahana diin ma yaqaanaan. Dhaqankiibay waxay u maleeyaan diin inay tahay, ma aha. Ina Michael mid baan ku raacsanahay oo wuxuu yidhi gabadha anaa usoo shaqeynaya, ayadana guriga ii joogaysaa. Horta guurka waa heshiis marka horta.
Waa heshiis labada qof waxay ku heshiiyaan.
Shukaansiga laguu sheegaayo waa barasho, asbarana weeyaan. Marka barashada waa in lasoo dhisaa. Barashada maxaa laga soo dhisayaa? Gabarey, maxaa rabtaa? Sidee rabtaa inaan u noolaano? Wiilow, sidee baa rabtaa inaan u noolaano? Waa heshiis. Aduu aniga i dhaho anaa kuu soo shaqaynaya, guriga inoo joogaysaa, wax problem ma ahan, waayo labada qof inay isku dul dhintaan oo banaan kasoo wada shaqeeyaan waa laga muhiimsanya, waayo awlaadan wax tarbiyeeyo oo koriye bay u baahan yihiin. Ama aniga aan soo shaqeeyo ama aabaha soo shaqeeyo, laakiin laazim awlaadda ayaa shaqo ka weyn maba jirtaba shaqada banaanka laga qabanaya.
Markaa dhex gala, abaa.
Sug, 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 Najuu, sug, Najuu, sug.
Lii, Aan
Najuu, sug hal mar. Najuu, hal mar sug. May barnaamij daadihiin oo yeesho waa in la ismaqlo waaye. Sug. Waxbaa ku weydiinaa marka. Haddii marka uu ku dhaho guriga joog, anaa soo shaqaynaya, haddii berito calafkiina oo dhammaado, 15 sano aa guriga u joogtay ama 20 sano guriga aa u joogtay, waxa oo shaqaystay, hantida oo tabcay, wax ma ku leedahay mase mehelkaagiyaa qaadanaya, waa baxee?
Way ku leedahay.
Hantidiisa laazim waxbaa ku leeyahay markii kalsooni meeshaan ay timaado.
Yaa ku dhahay waxaa ku leedahay? Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Ninkaan anaa xaq
Su-aalaa ku weydiiyey, yaa ku dhahay waxaa ku leedahay?
Anaa xaq kule. Waxaan xaq ugu leeyahay ninkaan marka horeba aan dooranay shukaansiga. Horta aniga aan kasoo bilaabi rabaa beesigayga. Horta dhegeysta, shukaansigii aniga kasoo bilaabay, shukaansigeygii baan soo saxay, ninkan waan soo doortay. Soo ninkan ii shaqeynaya subaxii ii kala haya, yuu u shaqeynaya? Waa aniga iyo awlaadeedu ii shaqeynaya. Lacagta uu soo shaqeeyo, kiradii iyo gurigii markaa ku bixino. Mideeda kale, aniga meesha uma jiifaayo. Naagta ragga iga keentay. Naagta adag waxaa lagu gartaa ninka bis ma sugtee, wax kalay qabsataa. Aniga oo gurigeyga Uma baahni may subaxii intaa kale uma baahni, ilmahayga inaad dayaco uma baahni.
Ayuutee gashaa.
Waxaan qabsanayaa howlo kale.
Adoo gurigaa joogta shaqaysan
Ganacsi baan samayn karaa aniga gurigeyga.
Ayuutaa geli kartaa adoo gurigaa joogto.
Maya, Ganacsi baan samayn karaa, waxyaalo badan. Gabadha markay gabar adag tahay, Ilaahay oo maasaliid macsaro intaan xirxiro maa iibiyo. Yacni gabadha gurigeeday ku shaqaysan kartaa, ilmaheediina way la socotaa, way waardiyeynaysaa. Ilmaha ayaa shaqo kaa raba, ma ahan inaa asaga iyo aniga iska kala hnood, ma aha.
So Pointigaaga waxa u fahmay, gabadhu waa inay guriga joogtaa. Hadday shaqo rabto gurigeeda ha ku qabsato, laakiin waa qasab inay guriga joogto. Hal meel u go. Adiga waxaa lagaa rabaa inay guriga joogto ama in wax la wada qabsado.
Maya, ani waxaan ka wadaa nolosha waa isfahanaan ka wadaa. Gabadhu way soo shaqayn kartaa. Okay, aniga ninkayga waa
No, lii saas ku marin. Anaa fahmay gabadhan hadalkeeda. Waxay ku dhahday haddii oolaad jirin waa shaqaysanaa, banaanka aada, haddii oolaad timaadana.
Anoo gurigeyga joogaa shaqayn karaa, waa sax.
Awlaadayda iiga baahan awlaadayda iiga baahan.
Iyadoo gurigeeda joogto ganacsi way samaysan.
Iyadoo gurigeeda joogta, Lil.
Okay, Waxbaa soo bartay.
Sug, sug, sug.
Hala is dhegeysto Horta, hala is dhegeysto.
Sug. Sug. Sug, sug, Najuu. Waxaa dhahday intaa ka hadasha. Ma runta la isku sheego, inta oolaad lama hayo, kindergarten waxa la dhahayaa jira, lama hayo oolaad.
Markay yimaadaan markay yimaadaan
Yana isgaabin. Caqliga caqliga yaa laga shaqaysiiyo.
Sug, Najiye. Najiye yara sug,
Adiga Najuu, ey hal meel u go. Adigu ma waxaa la jirtaa dadka ku dhahaya gabadhu ha soo shaqaysato, banaankeeda way aadi kartaa, mase waxaa la jirtaa kuwa dhahaya jikada iyo guriga ha u dhexeyso? Mid u go, labadooda mid u go. Kaasaa rabaa dheh.
Dee mid uma go'i karo. Nolosha waa isfahan baa ku leeyahay. Aniga noloshayda ma noqon karto
Ee taas adi idinkaaga idinka dhexeysa kuguma heysano.
Oo
War adiga isfahanka adiga ninkaaga
Labada mid go'an.
Gabadha aniga ma aaminsani, maya, gabadha ma aaminsani shaqaale in laga dhiga, ma aaminsani aniga oo la dhaho guriga ii joog, ha soo shaqaysan, ma aaminsani.
adiga
Gabadha hadday rabto ha la fasaxo, way soo shaqaysan kartaa, laakiin labadiina marka waa inaa waqti samaystaan. Laakiin in la wada baxo oo subaxii dhan la wada maqnaado, ilmihii galabkii markii lasoo hoydo idinkoo daalan, ilmihii wixii gaalada kusoo shubeen goormaa ka shubaysaan? Bisaraaxa ani ahaan haddaan qof guursado waxaan Shaqo la'aan ma ahaanayo.
Adiga waxaa lagu dhahay mid u go. Fiiri Najuu. Najuu, wait.
Lil Lilow, dhegeysto hadalkeeda.
Wait.
Fahan, 90% waxay u badan tahay in gabadhu ay gurigeeda mas-uul ka noqonayso.
Way fiican
Ayay u badan tahay, haa.
Waana waxa
Okay.
Taas yaa isku diidan gabadha sembir guriga mas-uul.
Dhegeysta, kasoo gudbo barnaamijkan.
Okay, ka gudubtaa.
Barnaamijkan barnaamijkan shacabka u yaala.
Waana wax saxda diinteenana Way qabtaa gabar. Horti maba ahan, horti mid aan ii sheegi, gabdhahan issoo maqiijinaya jecel inay banaanka ka shaqeeyaan. War waa isqasabnaa, runta haddaa sheegna, laakiin gabadhu waxay ku qurux badan tahay, sharaf ay ku leedahay.
Waa isku qasabnaa.
Waa isqasbeynaa. Sharaf gabadha waxay ku leedahay inay gabar gurigeeda joogto bay sharaf ku leedahay, ama kan hooyadeed ha noqoto ama kan ninkeeda ha noqdo.
Dhegeysta, sug marka sug marka Najuu, sug.
Laakiin annagaa qurba imaanay.
Abaa midaa kaa qaldan. Noloshaada adaa xor u mida
Najuu, sug. Kala dambeyn barnaamijka ha yeesho.
Haye, haye. Waa aamus.
Najuu, sug. Doodu kala dambeyn ha yeelato. Najuu, adiga iyo ninkaaga waxay isku fahmaysiin adinka idin qusaysaa.
Waaye.
Annagu barnaamijkeena wuxuu ka doodaa laba wax.
Haye.
Labada wax uu ka doodayana waxa waaye, gabadhu ma qasab baa markii la guursado inay guriga ku ekaato?
Barnaamijka
Fiiriya, inay guriga ku ekaato ya maxaa u diidaya inay noolaato ee ayaduna shaqaysato?
Haye.
Kow, labo, markii gabadhan gurigeeda ay joogto, ilmihii ay kala ilaalinayso, ninka cuntadiisa ay karinayso, gurigii ay ka shaqaynayso, ninkiina banaanka uu kasoo shaqaysanayo, gaari qurux badan oo wato, laakiin biil oo bixinaya, mar kasta biil oo bixiya. Noloshu biilka la bixinayo oo keliya ma ahan. Waxaan ka hadlay haddii ninkan iyo gabadhan ay kala tagaan berita, calafkooda oo dhammaado, ninkii noloshiisii wax iska bedela ma leh. Lacagoo haystaa, xabad kaloo soo qabsana, wuu soo guursanaa. Laakiin gabadhu waxay qaadatay 100kii dollar ee meherkeeda ahay oo keliya ay qaadatay iyo boorsadeedii iyo dharkeedii, gurigeena ka baxday. Waxaan ku weydiiyey marka, maxaa xal u ah? Ma waxaa leedahay guriga aan joogno, mase waxaa leedahay aan baxno, aan soo shaqaysano? Isfahanka iga dhaaf, ninka iyo naagtiisa ayakaa isfahmayaan, taas iga dhaaf. Ee waxaan ku dhahay, ama waxaa dhahdaa gurigan joogaa oo jikadaa gelaa, ama waxaa dhahdaa banaanka aada.
Su-aasha si direct okay, si direct
Aniga marka waxaa taaganahay gabadhu ha hesho xornimo.
si direct kaaga jawaabaya Lii. Lii, si direct kaaga jawaabaya. Horta ma jiro qof bil'aadina, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qof bil'aadina oo qof gacantiisa bis inuu ku noolaado sugaayo. Way adag tahay. Ilaa hooyada iyo aabaha baa kaaga dhigaan heebis bay kaaga baahan tahay baa layidhi, weydiin bay kaaga baahan tahay. Taas waa la ogyahay. Gabadha inay wax qabsato aniga ma diidani. Gabadha wax ha qabsato, mar walbaan dhahaaba, shaqayso, wax qabso, nolol sameyso, laakiin gurigaaga iyo awlaadaada baa kasii qiimo badan lacagta aad raadinaysid, aad subaxii soo shaqaynaysid. Ani waxaan ka wadaa awlaadaada ka qiimo badan. Aniga Yurub baan joogaa, waan arkay boqolaalo gabdhood oo ilmahooda dayaceen oo laga qaatay baan arkay. Sababta looga qaatay waa maxay? Ninkiina subaxii shaquu u kala haa, galabkiina meelahaasu soo caweeyaa. Gabadhiina subaxii shaqay u kala hadaa, galabkii markay timaadana dee waqti badan ma heeso, wayba daalantaaba, intay cuntada samaynaysa ay seexanayaan weeyaan. Marka that's why aniga waxaan ka wadaa nolosha yaa la cadibin. Adigana gabadha way shaqaysan kartaa, ani uma diidani gabadha inay shaqaysan weydo. Waa qasab gabadha inay wax qabsataa oo beri markuu ninkan furo ama uu ka tegi karaa, waan ogahay, waadica jira. Soo gabadha ha shaqaysato, laakiin siyaabo kale iyo qaab kale ha ku shaqaysato oo wax ha ku qabsato. Gabdhaheena, hooyooyinkeena maxaa dhacay? Wax way qabsan jireen ayagoo Soomaaliya jooga bay hooyooyinka qaar aad adag bay shaqaysan jireen, ayagoo ninkooda ogeyn bay intaasoo lacagaa samayn jireen, ay ka taajiri jireen.
Okay, barnaamijkan hadda saa daayo ku celceliyay, shacabka u yaalaa. Su'aal kalaa qabaa. Su'aalkan qaban aa qabo waxa waaye, waxaan weydiinaa ina Meekal Iyo labadan gabdhood walaalaheyg ah iyo waxaa weydiinaya 1500 na daawanaysa. Waxaan rabaa inaan ogaado micnaha waryaa waa maxay?
Micnaha waryaa?
Waryaa.
Haa, haddaad igu wacdid "waryaa Salaad", ma wax qaladaha ku jira?
May.
Haa.
Haddaad igu wacdid.
Horta qofka kugu wacaya waayo marba?
Maya.
Qofka kugu wacaya ku xidhantay.
Maya, qofka igu wacaya maaha, qof caada igu wici kara. Xanaaq ma uusa igu wicin, dagaalna ma uusa igu wicin, ee wuxuu igu wacay "waryaa Salaad" oo idhahay, ma wax qaladaha ku jira?
May.
Okay.
Qof walba tiisa sii markay usoo noqnoqo waayo waxaa ka bilow.
Maya, sug hadda, sug. Su-aasha saxdaa ma gaarin, su-aasha saxdaa ma gaarin, weli ma gaarin. Waxaa su-aasha waxaa rabaa marka hore lasoo dhiso, lasoo qurxiso, lasoo qurxiyaa la rabaa.
Ku socohay.
Okay, micnaha u dhexeeya waryaa iyo naayaa soo isku micno maahan? Midna raggaa loo isticmaalaa, midna dumarkaa loo isticmaalaa, soo maahan?
Ha.
Ma iga ogoshihiin mase waa iga soo horjeediin?
Oo isku raacsan.
Midna dumarkaa loo isticmaalaa, midna raggaa loo isticmaalaa, isku micnona waayo. Markii aniga lay dhaho waryaha, ilama ahan in lay cunsurideeyey, cunsurinimo laygula dhaqmay ama xumaan la ii geystay. Sababta gabadha markii la dhaho naayaa ee ulahayso, adma i naageysatay ee ugu xumaanayso, ilaa aniga waan ku naageysta ma aanan dhihin, ee waxaa dhahay naayaa. Naayaa iyo waryaana haddii la fasiro isku micno waaye. Maxay tahay marka sababta naayaa u diidaysin oo aa u noqonaysin sidii nin caddaan ah oo nin madow niga ugu wacay camal aa ugu gubanaysin? Naayaa iyo waryaa maxaa? Hadda aniga albumkayga waxaa la dhahay Reer Waryaa, micnaheedu maxaa waaye? Waryaa aa ahay, waa kufaana. Marka adiga naayaa sababta u diidaysa lagugu waco waa maxay? Haddartan bahashu waxay noqota rag iyo dumar, kommentiyaasha xitaa rag iyo dumar aa la noqonaa. Bal aa aragna caawa meesha isku raaca.
Kor baa laga bilaabaya, aniga ma iga bilaabaysaa?
Ina meekal maan ka jawaabay?
Anigaa bilaabaya, fadhi.
Ina meekla hadda anuu ila jiraa, ragga waa hadalnay, ina meekla anuu ila jiraa, sax waaye.
Okay, soco. Waa idinkay taagantay.
Sax waaye.
Okay, ani ahaan markaan iska hadlo.
Afiifay, bilow, sug.
Horta waryaa marka la dhahaayo, yacni ragga iyo dumarka isku mid maahan. Waryaa ereyga ah yacni iyo naaya horta isku mid waaye. Saas ay tahayna markaa waryaa dhahdo wiilka ama aa walaal dhahdo gabadha, ama naayaa markaa dhahdo ama aa walaal dhahdo, way kala qurux badan tahay, wayna kala ixtiraam badan tahay.
Fasiraadda fiiri, muhiimadda waxa waa translationka ereyga fasiraadiisa. Naaya horta su-aalaa weydiiyo dadka commentiga ku jira, waxaan ka codsanaa